Ciidanka Kumaandooska Danab Xoogga Dalka Soomaaliya guutada 16aad ayaa maanta gargaar raashin ah u qaybiyay qoysas barakacyaal oo ku sugan degmada Buulo Buurte. Danab oo dhowaan soo gaaray degmada Buulo Buurte ayaa ka damqaday dadka barakacyaasha ee ku sugan kaamamka duleedka degmada, iyagoona maanta gaarsiiyay gargaarkii ugu horreeyay oo isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo caano booro. Dadka gargaarka qaatay ayaa u mahadceliyay ciidanka Danab, eebana ugu baryay in cadowga uu ka jibiyo.
Kiina oo tabaalaysan oo waxay u keenay oo ku yimiday oo magaca ku yimidna siya maqlaa waa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Danab la yiraah, taasoo ku socda raashinkaanu. Ayaga kor Allah ka dhigo, waxay garabsanaan kor Allah ka dhigo. Haddii kor meeshii wax ka dirmaan ayagoo hadda keeni doona, hadda ayagoo haddana loo maqan. Minga ciidanka xoogga Soomaaliyeed Danab waxay kor Allah u dhigo. Bergana waxay lagu soo kaaliday deeqdaani, lagu soo kaaliday, lagu soo xustay, loogu timiday. Gargaarkooda Allah fidiyo, meeshay maraana meeshii nabiga cararaantii maray Allah ka dhigo. Intaasaa ku ducaynay, Allah laga aqbalo.
Ka Ilaahay khayr badan ha siiyo, khasaare Ilaahay ma tuso. Waa diirda dalka wixii gacantii korayda Allah ku daro.
Wax alla waxaad hesheen oo laydinku deeqay oo muslimka Ilaahay idinku deeqay, Allah idii barakee. Haddii Ilaahay yidhaaho oo nabaddu sii socoto oo maamulku sii nool yahana, waa laydii ka sii raay.
Madaxa arrimaha bulshada guutada 16aad ee Danab Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Asli Maxamed Xasan Xalane, ayaa sheegtay in raashinkan uu yahay dhiig joojin.
Asalaamu calaykum walaalayaalow, horta raalli ahaada, waxaan wax idinla soo lugooye ma aha, laakiin dhiig joojin waaye. Waana mahadsantihiin mucaawina. Haddi meesha waa wax kale ma wadnee, talagal ma ahane, tabar waaye, tabaree naga tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danabaa deeqdan idin keentay. Ilaahay idinkiis wax ka badanna waa helaynaa. Haa, ducadana aa badsano, Ilaahay aa barino. Waxaa waaye adduunka oo dhan hadduu noo soo gurmado, Ilaahay noo rabin wax ma helayno. Ilaahay hadduu noo rabana waxaa weyneyna ma leh. Haa, marka Ilaahay aa barino inuu abaarta iyo cadowga naga dulqaado, waxaa weyneynana ma lahan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saa idin sheegana ku talagal ma ahane, tabar waaye. Intaanaa tabar naga eh, Ilaahay idinkiis wixii kaloo dhimanna waa helaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Mun Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.